Itoobiya maanta waxaa u rumoobay riyo u muuqatay mala awaal 60 sano ka hor ayaa maanta dhab ahaantii u rumowday, halka madaxda Soomaalidu ay xitaa 10 sano iyo 15 sano kadib qorshe ah wixii la samayn lahaa ay dejin la'yihiin. Halkan aad arkaysaan waa biyo-xireenkii weynaa ee lagu magacaabayay Abay oo Itoobiya ay maanta xarigga ka jartay. Madax badan oo Afrika ayaa kasoo qayb gashay. $4 bilyan ayaa ku baxday oo sida la sheegay laga soo aruuriyay shacabka Itoobiyaanka ah. Madaxda ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay, madaxweynaha Kenya ka qayb galay, kan South Sudan baa ka qayb galay, kan Jabuuti baa ka qayb galay, madax kale oo dhanna waa ay joogeen. Haddaba fikirka wuu soo bilaabay Xayla Salaasa 1960-meeyadii ee la dhagax dhigay 2011-kii ee la xarig jaray 2025-kii. Waxa uu ahaa fikir ku dhirirsan oo ay madaxdii waddankaas soo martay ay isku kala badbedelayeen ayuu ahaa. Innagana maanta waxaan samayn la'nahay oo madaxdeenna ay hindisi la'yihiin 5ta sano, 10ka sano ee soo socda qorshihii lagu dhaqaaqi lahaa ayaa la hindisi la'yahay oo la isku raaci la'yahay oo fikradeedii la keeni la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay makaroofka dadkii loo dhiibay buu ku jira, madaxdii loo dhiibay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahaano biyo xireenkan jiilka soo socda ifin doona, mustaqbalkooda iyo korontadooda ifin doona. Inaan goobjoog ka ahaado ayaan ku faraxsanahay," ayuu leeyahay. Talow madaxweynuhu ma leeyahay isagu vision u degsan oo uu 10 sano hadda kadib jeclaan lahaa inay ka dhacdo, mise waxa uu isleeyahay adiga intaad nooshahay waxaad qaban karta qabo, waxaad samayn karta samey, wixii ka dambeeya waxba kaama gelin? Xayla Salaasa 1960-meeyadii ayuu ku fekeraya oo uu lahaa jiilka iga dambeeya, kuwa ka dambeeya ayaa ku nacfin doona. Intaa waxa uu u samaysmi waayey biyo xireenkaasi waxay ahayd sababo amni, sababo siyaasadeed, waxaasoo dhan. Ugu dambeyntiina waa u hirgalay. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegay in visionkiisa uu ku jiro in uu Badda Cas tago oo Etoobiya ay Badda Cas tagto. Waa fikir ku jira oo uu aaminsan yahay maalin maalmaha ka mid a in Badda Cas uu tegi doono. Awowgiis Xayla Salaasa markuu sidaasi ku fekerayay in la sameeyo biyo xireen, Abiy Axmed ma uusan dhalan. Haddana waxa uu rabaa marka uu dhinto kadib jiil hadda kadib dhalan doonahay in ay gaaraan Badda Cas oo Etoobiya ay tagto ayuu ku fakerayaa. Innagana madaxdeennu xitaa waxay noo sunti la'yihiin dhul baa naga maqan aan xaq u leenahay oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo xoog lagu haysto, dhul noocaasaa naga maqan. Xitaa madaxda Soomaaliyeed dadka shacabka waxay u sheegi la'yihiin inay yidhahdaan: "War dhul baa idinka maqan, maalin maalmaha ka mid ah, 30 sano hadday noqoto ha noqoto ama 50 sano ama 100 sano kadib waan gaari doonaa." Intaa inna lagu dhiirigeliyo oo dhallinyaradii lagu dhiirigeliyo oo jiilka soo koraya lagu dhiirigeliyo oo waxbarashadoodii lagu daro oo maaragtay ay ogaadaan in dhuli ka maqan yahay, intaas baa maaragtay laga heli laaya. Madaxweynuhu marka uu leeyahay waxaan ku faraxsannahay jiilka soo socda ee faca dhalan doona in aan goobjoog noqono, yacni koronto meel ay ka heli doonaan, aan barbar dhigna innaga Soomaaliya haddaan nahay, sababtoo waxay ka mid tahay Soomaaliya wadamada Etoobiya ay ku tashanaysa inay koronto siin doonto. Aan barbar dhigno, waxaan haysanaa bad 3000 iyo something kilomitir ah ayaan haysanaa. Baddaas ma ka dhalin karnaa mashruuc la mid ah midkaas oo koronto ah? Haa, waan ka dhalin karnaa. Hirarka badda ee baddan Hindiya ah ee sida ay maaragtay u shaqaynayso lala yaabo, hirarkeedu maaragtay cirkaa ugu mara, markaa xeebta Liida joogto waad aragtay siday derbiyada ugu garaacayso, siday u rafanaysa waa aragtay. Hirarkaa sidaa u boodboodaya ayaa laga samayn karaa mashruuc koronto oo aad iyo aad u xoogan oo ka xoogan midkan webigan laga dhalinayo. Vision noocaasa dowladdu ma leedahay? Ma lahan. War 1959-kii lixdameeyadii waxay u muuqatay rajadani, waxay u muuqatay mala awaal, haddana way u dhawowday. Xitaa wax mala awaal ah oo la dhihi karo 200 oo sano kadib ma dhici karta la dhihi karo, ma ku dhaqaaqdaan oo dejisaan oo hal waraaq oo xaansho 14 sadar ka kooban intaad ku qortaan maa derbiga madaxtooyada ku dhejisaan si madaxweyne kasta inta u arko? Ugu dambeynta waxaa imaan doona nin qabiir ah, wadani ah, mashruucayste ah, samayn kara wax allaala waxa adduunku aad ka cajisteen ayaa imaan dooneen. Maa fikradaha caadiga ah oo adduunku uu ku dhaqmo diiwaan gelisaan? Ma dhacdo, ma la diiwaan gelinayo. Sida caadiga ah dowladaha waaweyn ee dariska ah, markii dowlad ka mid a mashruuc weyn ay samaysato, tan kale haddii uu jiro, haddii ay jirto fursad haba yaraatay intaa la eg oo mashruucaas mashruuc la mida ay ag dhigan karto, waa ay samaysaa. Laakiin inagu ma samaynayno. Dhul baa naga maqan, maalin kastoo nalagu soo sikanaya. Meeshaan ma garanaysaa? Halkan ma garanaysaa? Waa Cabud Waaq. Maabka tag, meeshaan lagu magacaabo Cabud Waaq, maabka ka fiiri.
Kor oga dhufo. Cabudwaaq ma Soomaaliya ka mid tahay? Adduunka waxa xisaabsan inay Etoobiya ku jirto. Waa kaa taa mar kalen ka hadli doonaa. Laakiin meeshan wax fikrad ah iyo wax vision ah ma jiraan. Madaxweynihii imaadaa wuxuu dhibsan kara uu dhibsanayaa, wuxuu qaadan kara uu qaadanayaa, wuxuu qaribi kara uu qarribayaa. Wax jiilka dambe uga tegayaa ma jirto. Bilaahi towfiiq, ma jirto. Laakiin maalin maalmaha ka mid a isbeddel baa dhici doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.